Dugsiga hoose dhexe ee Rays ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad sagootina u qabtay ardayda fasalada sideedaad ee sanadkani ka baxaya dugsigaasi, waxaana munaasabadaasi loo qabtay ardayda kasoo qayb galay xildhibaano, waalidiin, macalimiin, culimoudiin iyo qaybo ka mid ah ardayda dugsigaasi. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi faahfaahiyey maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Rays iyo qaar ka mid ah macalimiinta dugsigaasi oo ka hadlay waxbarashada tayada leh ee uu dugsigu bixiyo iyo weliba aqoonta ku duugan ardayda ay soo saareen.
Halkan waxaynu caawa ugu dabaaldegaynaa dafcaddii koowaad ee ka qalin jebin doonta xilli dhow iskuulka Rays. Ardaydaasoo kuwii ugu horreeyey ee ka qalin jebinaya ah, ardaydaasoo isku darsatay waxyaabo fara badan oo wanaaga, hadday tahay karti, waxbarashadoodu aad iyo aad u wanaagsan, waxyaabaha kale nashaadaadka ay iskuulka ka qabanayaan. Ardaydaasoo aynu ku tilmaami karno maanta muraayaddii iskuulka, aanna rajaynayno insha Allahu tacaala imtixaanka shahaadiga ee soo socdana inay meel wanaagsan ka galaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiinta iskuulka Rays.
Ardaydani waa arday aad iyo aad u tiro yar. Waxaan nu rajaynaynaa insha Allah bismillahi kariim, waqti aad iyo aad u fara badan ayaanu soo gelinay, juhdi badan ayaanu gelinay. Waxaanu rajaynaynaa in ay kaalmaha koowaad kasoo geli doonaan, ay dugsiga Raysna usoo horseedi doonaan sharaf iyo magac, ay taasina u noqon doonto gobolka insha Allah. Aad iyo aad ayaanu ugu rajo weynahay. Waalidiinta iyo dhammaan marti sharafta halkan joogtana waxaanu ka codsanaynaa in ay u duceeyaan oo
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda dugsiga Rays oo soo bandhigay aqoontii ay ka barteen dugsiga.
Oo runa roob weeye soo da'ay, Rays weeye soo baxay, dardar iyo kasmaalba leh, macalimiinu daacada, deganaanta xulashada lagu doortay weeyaan. Taa waxa kasii daran haddaa midhiryo daahdaan, telefoonka dacal yaal deg deg bay u dirayaan. Hooya deeqaluulaay, hadoorkii dugsiga iyo Daahir Yare maxaa helay? Degan maanta ma iman, xagee baa u dirateen?
في كل الشكر والتقدير لكما، ولا يفوتني أن أتقدم خالص الشكر والاحترام إلى الأساتذة الذين بذلوا كل الجهد حياتنا الأخلاقية والتعليمية.
Ducada nagu kaaba oo dadaalna la muujiyo, daynahayno aqbale, aamiinta inoogu dar.
Aqoontu inay anfaca tahaye, anaa qiraye, ogaada dadyahow, wixii la dhigtaa anfaca yeeshee macalin macalin.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey waalidiin, xildhibaano, culimoudiin iyo marti sharafka oo dhammaantood ardayda ugu duceeyey in ay guul ka gaadhaan imtixaanka kusoo foolleh.
Iskuulkan Rays waa iskuul qaybtaas oo dhan qaatay, arday soo saaray tayo leh, waa arday ka muuqda gobolka. Dafcaddii koowaad ka baxaysa waxaan u rajeynayaa ardaydaas inay guul gaadhaan insha Allah.
Idii salaamaya. Waxaa muuqda arday qurux badan oo sharaf leh oo
Ka waxa laydiga rabaa rikoorkaasay Ceerigaabo lahayd inaad soo noolaysaan oo la yidhaahdo ardaydii reer Ceerigaabo Rays ayaa Somaliland wanka gashay secondarygii iyo intermediatekiiba. Taasaa laydiga rabaa.
Waxbarashadu ma dhammaato marka hore, waxay laakiin martaa marxalado. Waxaad ka soo baxdeen marxaladii ugu badnayd oo 8 sanaad soo dhammayseen. Xaggii waxbarashadii asaasiga ahayd waxaa idiin hadhay afar un baa idiin hadhay. Afartaa sano runtii way ka dhib badan tahay sideedaad soo marteen. Intaaba usii hub samaysta, usii diyaar garooba. Chapter kale waxbarashadiinii ka mid ah baa idin sugaye, ma idin dhammayn waxbarashada, waayo waxaad tihiin dufcaddii ugu horreeyey. Indhaha iskuulka iyo indhaha ardayda idinka dambaysaaba idinkay runtii idin eegayaan.
Tayay leeyihiin sagaalka arday ama 10-ka arday caawa baxaya. Waxaan leeyahay iyagoo aan u ducaynaya, waxaan leeyahay kaalmaha hore Ilaahay aynagu guuleeyo, koobaad iyo labaad iyo saddexaad noqod insha Allah. Ilaahay guul fiican. Laba dhibaataa iyaga haysato oo ah hawl badan, il badan baa lagu soo eegaya iskuulka laftigiisa inaad dadaal gelisaano. Iskuulkiina wuxuu kusoo baxayaa dhibcaha keentaan ayaa dardaaran u ah ama guul u ah ama darajad badan aad gaadhsiinaysaan, maadaama aad tihiin eedhkii ugu horreeyee baxa.
Macallimiintana waxaan leenahay dee labeyntiinii iyo waanu aragnaa shaqadii aad soo qabateen.
Aada iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa macallimiinta weeye. Ardaydana waxaan leenahay shaqadii de waa bilow, bilow weeye waxbarashadiinii. Sidaa loo sheegay, waalidkiiga horreeyay u sheegeen, bilowgaa iyo waanadaa laydin siiyey inaad dee u dhabar adeegtaan oo dhammaystirataan waxbarashadiina.
Iskuulkan Rays haddaanu nahay annagu waalidiinta, runtii xaqiiqada marka la sheego waa iskuul runtii aada u tayo wanaagsan, xagga tarbiyadda ardayda hadday noqoto, xagga waxbarashadooda iyo aqoontooda hadday noqoto. Runtii macallimiintu aad bay ugu dadaaleen, ardaydiisuna aad bay u fiican tahay, maamulkiisa iyo macallimiintiisuna runtii aad iyo aad ayay u wanaagsan yihiin, sharaf bayna runtii mudan yihiin. Waxaan leenahay markaa insha Allahu tacaala macallimiinta iyo maamulkiisaba dadaalka sii wada.
Labaad, farxaddan caawa u joognaa waa ardayda dugsiga hoose dhexe ee Rays oo qalinjabintoodii caawa halkan dufcaddeedii ka bixidooda ay ahayd aynu u joogno, farxadda aynu la qaybsanayno. Waxaaba aniga aada iila sii maaragtay aanu la dhacayba dhallinyaradan, waa dhallinyaro da'yara eedhkan ina hor fadhiyaa, waa dad waktigii horraantoodii jooga, wakti fiican weli way haystaan, maasha Allah. Waxaan uun kula dardaarmayaa kas halkaa ka sii wada dadaalkiina.
Waa ardaydii ugu horreysay ee fasalada sideedaad ee dugsiga Rays ka baxday tan iyo intii dugsigaasi laga aasaasay gudaha magaalada Ceerigaabo.